Dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa dugsiyada dalka u qabatay tababaro 12 cisho soconaya oo ku saabsan barashada dhisidda kalsoonida iyo xalinta khilaafaadka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Maxamed.
Tababarkan oo muddo 12 cishaa u socday qaar ka mida ardayda dugsiyada sare iyo dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababarkaasi waxaa looga gol lahaa sidii ay isku dhexgeli lahayn ardayda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu barayay hanaanka khilaafaadka loo xaliyo. Waxaana tababarkaasi maalgelinaya hay'adaha Save Children iyo Danida, waxaana loogu talagalay inuu tababarka noocan uu dalka ka socdo sanadka 2022-ka. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada uu ka socday tababarkan iyo sidoo kale macalimiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan dugsiyadaasi iyo ardaydii qaatay tababarkaasi, waxaanay ka warrameen ujeeddada iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka faa'iideen.
Aada ayaan uga faa'iidnay run ahaantii mashruucan. Waxa uu ahaa mashruuc aada iyo aada u dhiirigelinayay dhalinyaradan ardayda ah kala duwan ee gabdha iyo wiilalba isugu jira ee aadka u quruxda badan ee soo hor fadhiya.
Ka dugsi ahaan waxaan dareemi karaa inaanu goosanay midhihii loogu talagalay ee uu xambaarsanaa. Waxaan taa uga jeedaa ardayda tababarkan ka qayb qaadatay oo 60 arday ahaa waxay ahaayeen arday aan odhan karno waxay ka heleen kalsooni dheeraada, waxay ka heleen inay naftooda ku maamulaan wax kastoo la soo darsaa. Taa dhiggeeda waxaan u dareemayaa in ardayda dugsiyada shanta ah ee halkan maanta joogaaba ay yihiin kuwo wax badan oo qiimo leh ka faa'iiday, kuwo dad soo hor istaagi kara, kuwo dhiiran, kuwo waxa naftooda ay ku hayaan ama ay aqoontay leeyihiin dad u gudbin kara inay yihiin baan hubaa.
Qof kastoo hortay halkan soo istaaga oo usoo dhammaaday ardaydan ah oo ardaydan usoo dhamaatay tababarku waa inay ka muuqataa kalsoonidu iyadoo casharadii ay soo dhigteen. Haddaba kalsoonidu maxay tahay? Waa inuu qofku dareemo qiimaha ay nafta iyo noloshu leedahay ama naftiisu u leedahay waxyaabaha kale ku hareeraysan, isla markaana uu naftiisa u sheego oo u turjumo inay kalsoonidu tahay dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo dhaqamadiisa, isagoon khilaafayn caqliga iyo dhaqamada hufan, dareemayna argagax iyo naxdin midna.
Waxaan soo qaadanay sida idinkuba soo dhammaysateen 12 tababar. Waxaan idinka soo xulay hal tababar oo ahaa kahortagga faquuqa. Waa maxay faquuqu baa meesha taala? Faquuqu waxa weeyaan adoo la kulmay bulsho tiro badan, la kulmay la kulanka aad la kulanka ula kala dhaqantay siyaabo kala duwan amba si aan cadaalad ku salaysnayn.
Madaxa shaqaalaha ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Maxamed Ciise, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay ujeedada dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay ka lahayd tababarkan.
Mashruucan oo ah mashruuc socon doona muddo 4 sannadood ah, awna inoo soo dhammaaday sanadkii koowaad oo sanadku 2019-kii aynu bilaabayno, inoona soo bilaabay 2018-kii, inoona dhammaan doona run ahaantii 2022-ka. Waa mashruuc run ahaantii faa'iidadiisu ay aada iyo aada u ballaaran tahay, aynuna arkayna run ahaantii dee resultiska inooga soo baxay muddadii yarayd ee aynu kasoo wada shaqaynaynay mashruucani. Mashruucani oo ah mashruuc ay maalgeliso Danida oo ayna fuliso dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo partnership la ah Save the Children.
Xuseen Cabdi Caawil Foodcadde, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkaasi, hadday noqoto dhinaca maalgelinta iyo sidoo kale ciddii fududaysayba.
Kolley waxaa sharafiya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ujeeddadeedu ay tahay waxbarasho aad soo wadeen muddo oo aan ahayn waxbarashadii iskuulka aad ku dhiganayseena tooska ahayd, laakiin ah wax nolosha iyo ardayga iyo waalidka iyo qof kastoo bini aadaniba u baahan yahay oo idiin garab socday waxbarashadii.